Guddiga miisaaniyadda aqalka hoose ismaamulka Wajeer ayaa maanta waxa ay shacabka bariga Wajeer u soo bandhigeen miisaaniyad sannadeedda 2024-ka 2025-ka, taasoo ay dowladda Axmed Cabdulaahi Jiir uu gabanaha ka yahay soo daabacday dhowaan. Bulshada bariga Wajeer, gaar ahaan magaalada Wajeer kuwa ku nool oo ra'yigooda ka dhiibtay, ayaa isku wada raacay in meesha laga saaro miisaaniyad sannadeedkani oo ay shacabku sheegaan in wax badan uu ka qaldan yahay, taasoo ay u arkaan mid aanan danaha shacabka waxba looga qabanaynin.
Ilaahay ka cabsana. Lacagta Wajeer waa badan tahay. Wajeero in darsukan waa deeqdaa, laakiin hadda individual ay jeebkooda geli. Meeshaan waxaan ka arkaya empowering women, gender and empowering women. Which are the women who have been empowered? Ma arkayna wax naag wax la siibo. Contract la bixinaa, naag wax la siinaa ma laha. Naag wax la sii markeeda naag wax la sii ma laha. Nimanka lacagtina markay badan tahay, ruuxa adag wax la rabto, gabana ruuxaas wax la rabo inaad lacagta u badiyo maaha oo meesha ayada loo badiyo maaha. You have lacagta success, excess waay. Waa inaan ka hadalno lacagta. Annagaa iskale lacagta annagaa iskale. Gabana sheegaysa annagaa meeshaan keenay, annagaa darajada u dhiibnay dadka, annagaa darajada u dhiibnay hadda maxaa?
Waa la diiday inay dadweynaha codkooda ka dhiibtaan. Iridahan la xiray, qof ku jiro malaha. Dadweynaha waa loo diiday meesha. Meeshaan juujuubaa ka socda. Waa finance billkaana waa wax dadka lagu qaldaaya, been waayo, waxba kama jiraan wax.
Milyan hal county. Magacayga waa Faadimo Yuusuf, waxaan joogaa meeshaan ICT hall. Midaanayta waxay dhacday inaa magaalada Wajeer budgetka noola keeno. Horta waa budget horaan wixii ku hudi waa horta waa la shaqogeli, waa helmari lacagtaa laqa lacagan waxaa la geli project weynaa la geli tii markaasay dhib ay keentay. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan u sheeg reer Wajeer, cadaalad ma jirto, runtii ma jirto cadaalad, sababtoo ah waxaa ka dhacday magaalada Wajeer inaa budget waraa 50 milyan governorga la geli renovation. Waxaa la hagaajinaa guriga governor, waxaa la hagaajinaa guriga deputy governor aa la dhisaa, waxaa la hagaajinaa speaker. War anaga dadkaanayto allowance waa la siinaa lagu dhahay. Waxaa la dhahay gacan midig iyo gacan bidax iyo lugti aa laisku qaadanaya lacagihii kulli. Dadka dadweynaha xaba looma haayo. Been yaan lisu sheegin. Budgetkaanad budget maamaday masaakiinteed oo raraxda fadhidi wax loo haayo mala. Musqulo MCA waxay dhahay musqulo waa la dhis. War musqulo la dhisi governorga hore markuu first devolution bilaawina aa dhisi, guryaala loo bedel. Haddaa loo bedel, yaa shaqadaas kale waajibka assemblygaa iskale inay haddana shaqadii la qabtay inay kormeer noqdaan ay ahayd, inay weydiiyaan wasaaradda xilli, inay weydiiyaan guryaasha countigaa siisay canshuur ay county ka qaadataa, canshuur ay county ka qaadataa, county canshuur ay qaadaa. Canshuurta inaad adig guri aad u dhistay musqul ayaa la bedelo oo laga dhigay dukaan, adigaa canshuurta qaadan, adigaan haddana calaacalay soo le dukaamiyaa la bedel. Inteed noo wadaa?
Sidee u aragtaan marka biilkan?
Biilkan been waa un kaan kusub igu sawir waay meeshaan ayto.
Ma ogashiin?
Annaga reer Wajeer haddaanaan waa diidanahay. Kon waxaa la dhahay 2 milyan iyo bara aa lagu dhisaa iridda Sokomjinga mala fiyooya. Intee loo wadaa 2 milyan iyo bar hal irid looga dhisaa?
Magacaygu waa Cabdi Bilow Ibraahim. Ugu horeyn inay budgetkan taakataakiya waxaad isku ogaanaysiin wariyaha irdi laga celi. One, there's no transparency and accountability. Haddaa wariyaha loo diiday irda, maxay ku tusi? Wax baa la qaranahaya, governor wax baas qaranahaya, nimankaan rubber stamp ka dhiganaya. Anaga rubber stampnimo ma ogolin. Secondly, budget dadka loo akrinaya waa budget hore shaqada loo qabtay oo contract lagu qaatay. Shaqa contract lagu qaatay budget maxaa loo akrinaya? Budget waxaa la rabaa wax hadda cusub dadweyne in loo qabta mashruuc cusub la qaban raba. Waxaan ay qaban rabaa maxaa iska bedelaysiin? Wax baa la qabtay, maxaan ka bedelnaa? Shaqa baa la qabtay, maxaan ka bedeli karnaa? Suuqmajiga ridaa loo dhisaa lay, waaba la dhisi, ma bedeli karnaa? Jidka lagu soo alay kaa batin, waaba la hagaaji. Marka maxaa beenta looga sheegaa? Governorga waxaad noo keen waa been, waa tuugnimo cad oo day prolight shanta indhaha oo lala cabsanaynin, Ilaahay looga cabsanaynin, dadweynaha doortaan looga cabsanaynin. Arrintaanayta governorga waa taada Ilaahay lagu cabsanaysa, aqarna Ilaahay kula xasuutan taynana maa rago jardanane hayso. MCS waa rubber stamp. MCA ma jiro. Haddaanan rawajar ani shakhsi ahaan, haddaan weli raayada bulshigaanani ma ogolin.
Inay isbitaalaha daawo jirin oo dadka cabaadi haya, isbitaalaha qaar ay afka ka xiran yihiin. War midda xoolaha naftooda waa jirin yihiin, saa kala lahay daawo kuma jirto meesha. Feedsaan arkahaya meesha. War feedska abaara lama joogo, abaarna lagama predict garayn karno, abaaraas jirta ma dhihi karno oo sida gaalada ahaan store wax ma ku xaraysan karno. Dad muslim hane lacagaha wixii anfaca oo lagu qabanaa ha lagu qabta aan leenahay.
Waxyaalaha noogala yaray already waxyaala shaqaynhaya way hadda. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa waxa sidaanayta inay wax bedel ay ka samaysa. Wax markii dadka loogu yeero, dadka ra'yiga meeshaan uu ka dhiibtay berri ma arkayna annaga, kii nala tusaya baan un shaqaynaya. Marka waxaan leenahay dadka aan loo yeerin Albaabaha hadda laisku celinayo oo wariye la celinayo oo shacabka loo yeer la celinayo, u yeeritaanka maxay ahayd? Dadka ma in la xirxiraa loogu yeerayo? Aniga waa yaabanahay saaka, waxaan weligay la kulmin aan la kulmin meeshaan saaka.
Dhanka kale, guddiga miisaaniyadda aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer oo aanan wax ka weydinnay cabashada dadweynaha ayaa ka gaabsaday inay wax jawaab ah ka bixiyaan dhaliilaha ay shacabka ku arkeen miisaaniyad sannadeedka, taas oo la doonayo dhowaan in aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer la geeyo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.